Kuwii hore waa daawan jiray, waa daawanaynaa. Dee waxay keento wax intaa ka duwan baad leedahay. Haddaan imika eedeeyo shirkadaasu dee weli ma iman, shar iyo khayr waxay leedahay maan arag. Dhibi walba manaan mahadina dhegeyso adeer.
Waddanka dunida loo soo jiiday bay.
Maaha, balaayo baas bay noqotay. Wuxuu yidhi berdow noqotay buul gaabanoo bahala jiifaane. Berdow noqotay kay ku baxsheen barashadaadii. Berdow noqotay boorar xisbiga looga soo baxee waanu soo dhaweynay ee dekedaa siinay ee la macaamilay ee ka faa'iiday.
Maxaad ka doonaysay DP World hadaa waddanka dhistay?
Waxaanu ka doonaynaa.
Maadaama mushaar ka doonayey.
May. Kama doonaya, waxaa ka leeyahay dowladdoodii maalinba waxbay nagula hadlaysaa, luqad gaara bay nagula hadlaysaa. Ragga geed uga soo wareegin oo ka soo horjeeday oo la dagaalamayey oo aan tacab gashan oo Habar Jecel dhexdeeda kala fufurayey oo maxaan kulahay isku dilayey oo marka qola la weeraro lahaa ha u gurmanina, kuwii baa ku magac doontay.
Kuwaasi waa kuwee dee markaa?
Waan ku sheegi doonaa, dhegeyso. Waa kuwaad garanaysa, maxaad horta ii xiisaa? Kuwii baa ku magac doontay. Kuwii baana wax ku helay, baabuur ku helay, huteella ku helay, mashaariic ku helay. Ilaahay mahadii jooga hudheelay ku heleen oo baabuur wada cusub bay ku heleen oo wasiiro loo magacaabay ku heleen oo agaasimayaal loo magacaabay ku heleen oo wax alaale wax kasta way ku heleen. Muuse waxaan ku idhi dadka waad karaamayso, dadku dee wixii ay kaa galeen ayay maanta dhaxalkeedii hayaan. Nin walba beerkaa loo galo wuu rafanaya. Waxba kuma noola.
Somaliland bay daba
Waa mid jiifa iyo mid matuula oo taagan. Ninka madaxdaana haddii laga hor yimaado oo si xun loola dagaalamo, dee inkaar baa dhacdaa. Taana dadka u ducee baan ku idhi, hadalka waan ku celceliyey. Haya buu igu yidhi, halaa tidhi wacaysow naf baa kaa halaadhalina buu yidhi. Halaa tidhi wacaysow naf baa kaa halaadhalin. Waarka iyo ninkaa walinaya aadna waa uga naxa. Miyaad islahayd buu yidhi, hasha ninka ogaadeen ka cadhoolowday ayaa wax ku yeelaysa ma isleedahay buu yidhi. Inama istiri buu yidhi, hashii ninka ogaadeen ka cadhoolowday ayaa wax ku yeeli. Isku meelba ma naale.
Inaa illa meel buu kaga soo baxay.
Xikmad weyn bay dee noqotaa.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa inanka dee fariin baa lasoo faray ninka ka weyne Musandow Gabila yimi.
Yaa dee fariinta soo faray?
Dee ninka cas, maxaad horta indhaa isaga ridaa?
Ninka cas xisbiga kaa guddoomiyaha ka ah. Haddaa ku fahmay.
Ninka cas baa horta arrinta soo faray. Maalintuu waxba la hadhay ee tiiqtiiqsanayey ee dadka istusayey, maxaan ku dhahdaa, wuxuu doona samaynayey, miyuu islaa reerkaa waxbaa kaaga xidhmaya?
Ni waa runta, reerka islaameed tolo meed baahanaysa.
Wallaahi oo bilaahi kawladii. Maantay jiq ku tahay, jiq. Maantay jiq ku tahayoo Xaggii wada bahasha waa wasakh weeye.
Siyaasaddu adagka. Ha, wasakh wey.
Xaggii kalena leewarkaa lagu soo caraanta kawladii. Halkana weji uma yaalo. Intaan noolahay inaad hal cod ka hesho halkaa, ama Arab soo mar, ama Ciidagalo soo far, ama yarka gumbuur soo lugo habay iyada qalbigaaga iyo maskaxdaada. Waxaan ku leeyahay dib u liq cawlubtaada, dib u liq baan ku leeyahay ninka casow.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelku cusub, subscribe taataatan, muuqaalkan ay sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, waxaa laleeyahay airportkii Cigaal International waxaa lagu wareejinayaa shirkad ajaaniba, weliba 15 sano muddo ah. Maxaad kala socotaa howlaha? Buuq badan baa halkaa ka taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxa aan ka ogahay waxaa weeyaan in shirkadaasu sanadka dhammaadkiisa lagu wareejinayo airportka. Qolada Kulmiyo dee ka qaylinaysa reerkay, waxaa anigala tahay xilligii aad joogteen meesha, dadkii ay u dhiibateen airportka, airportada dalka ay u dhiibateen, dee wixii ay keentay waa la ogaa. Tanna adigu odhan mayno, ka dayrin mayno. Ama ha la waayo ama ha la helo. Dalka maanta kama talisaan, waxba ha isku xiijinina arrinta tan.
Xisbiga Kulmiyaad sheegaysaa?
Haa. Waxaan leedahay ha isku daalinina. Anigu in ay shirkadaasu ay wax qabato iyo inaanay waxba qaban waa isku kaymid.
Waayo?
Dee waayadeed waxa weeyaan kuwii hore loo dhiibayba dee dal dhab macal hawo macal arbadho way isku dareentee.
Beliikaadi ninkii imtixaanka ahay la odhan jiraa saaxiibada ahayd Ibraahim Caydiid oo xogaha aada u hela, ninkaasi wuxuu caawa soo qarxiyey sir weyn. Wuxuu yidhi arrintii e-visa, nin airportka Hargeysa jooga ayaaba arrinta ka shaqaynaya oo u xil saaran oo Axmed Macalin Fiqi u shaqeeya. Arrintaa bal ka hor caawa maxaad ka warhaysaa?
Dee horta waa eedtaas. Eedama anigoo dee aan waxba ku dheeraanay ama dee kaasu ha fadhiya meesha.
Ama Premier Bank hawsha ha wado. Sheekadaas idagayna dhaafi weydi. Dhinacna
Ama ina gaabisha wado.
Ciddii doonta ha wado. Dhinacna inoo dhaafi weydi. Mar haddii dhinacna inoo dhaafi weyday, anigu dee waxba kala garan maayo markaa. Walaa dal dambe, walaa wax dambe ha la hagaajiyo, walaa waxaa ha la qaldo, walaa waxaa ha la saxo. Weligan dee wadi mayno. Dee ma nihin dadu dee 24-ka saacadood Dee qaylo ku jira adigu ma nihin.
qaylo ku jiraya.
Dalka cidda loo dhiibay ama ha iibiso ama waxaa ka dhig, waa u fasaxay anigu.
Warkaa u kaadi, nin weyn oo waayo araga baa tahay oo 60 jir.
Haddaan nahay xagada adigu.
Oo miidiyaha intaa taagnaa oo saxaafad taagnaa oo qodobo kuwan ka adag iyo kuwo ka jilicsanba soo mareen. Caawa waa maxay dee quus baa kaa muuqatay, xaggaad dadka u niyad jebinaysaa?
Dee ma niyad jebinayo. Shirkad baa meesha loo dhiibay, soo maaha? Dee kuwii horeba waa daawan jiray, waa daawanaynaa dee waxay keento. Ma wax intaa ka duwan baad leedahay? Haddaan imika eedeeyo shirkadaasu dee weli ma imanoo gacan dee shar iyo khayr waxay leedahay maan arag.
Waay, DP walba miyaanay noqon karin oo waddankaba qarxin karin?
Waar waxba DP walba maanaan mahadina, dhegeyso adeer. Taasaad mahadina baad moodeysaa.
Oo DP World waa iskii wadankii waddanka dunida la soo jiiday bay.
Ma aha, balaayo baas bay noqotay. Wuxuu yidhi berdow noqotay buul gaabanoo bahala jiifaane. Berdow noqotay kay ku baxsheen barashadaadii. Berdow noqotay boorar xisbiga looga soo baxee buui gawdhadii. Waanu soo dhaweynay ee dekedaa siinay ee la macaamilay ee ka faa'iiday.
Maxaad ka doonaysay DP World hataa waddanka dhistay?
Waxaanu ka doonaynaa.
Maadaama mushaar ka doonayay.
Bay kama doonaya, waxaan ka leeyahay dowladdoodii maalinba waxbay nagula hadlaysaa, luqad gaara bay nagula hadlaysaa.
Oo ah dee.
Oo ah dee maalina EVC nagu sii daynaysaa, maalina way naga yardhimaysaa.
Oo maxay la xaggaas EVC u saarta?
Gawdhadii. Itoobiyana waa ka daali.
Waaya, meeshii galbeedkii nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise waa isku muqlaysan yihiin. Ninkaa saaxiibada ahayna Cabdalla Sandheerana jiin iyo cayn waa kala saari laaya. Dee wasaaradda arrimaha guduhu in wax laga bedelo miyaanay u baahnayn?
Ma uma baahna. Wasaaradda arrimaha gudahana duulimaad baad ku tahay adigu gaara.
Duulimaad kuma yihi.
Waa duulimaad baad ku tahay, dhegeysada.
Wasaaraddan buu kala saari kari weyda waa xadid. Xeer Ciise kala saari kari weyda.
Cid Cabdalla dhaarta oo loo dhiibayaa horta ma jirto. Ta labaad.
Anu Cabdalla wuxuu ku sii badanaa ina calow.
Waa horta dhegeyso.
Horta saadkaaga blitus.
Waa kutusi maayo, dhegeyso.
Intuu kuu soo diray.
Dhegeyso.
Runta iska sheego, iska qiro, intaa waan ka saarayaa.
Waxaan ku sheegaya anigu dowladda iyo madaxtooyadu way ogolaatay in buuggii meesha lagu qabto. Dee ninkan ugaaskeesa soo qaaday dee waa lasoo cabeeyey moogta. Si aanu jaanis ba u helin. Dee waa loo fasaxay buuggii. Buugguna
Buuggan haaye wasaaraddu may dhinacun u rido?
Waxay gurigii waydaan kuu sheegaya. Nima Samaroon ayaa halka taagan. Waad mooday inay bilays yihiin ya. Marba dee qole la qancinayay. Samaroon wax ka galay anigu Ciise iyo hawlaha ay wataan dee anigu garan maayo. Kuwa iyagu wateen iyo barnaamijyaday wateen dee waanu u sacabtumay iyo ugaaskaa u yeedheen iyo hawlahay wadeen, dee midna kamaadan hor iman. Waxaanu lahayn guulaysta, guulaystaanu lahayn. Waa tii madaxweynaha diyaaradda la raacay Ceerigaaba la tegey gabladii. Waxaa nimanka kale ay ka rabaan dee horta anigu garan maayo. Waxaan leeyahay reer reer ma xukumi karo, reer reerna waxba ma sheegi karo dee.
Waay, buugga waa yahay Saylac. Haddaynu indho miir qabo ku eegno, Saylac ila Ciise waa degaa, Samaroonna waa degtaa, soo maaha? Buuggaas wuxuu soconayaa waa saacade oo xus ama bandhig loogu qabto. Waa maxay bilaayada ku jabanee?
Mid baan kuu sheegaya anigu. Waxaa la yidhaha xeer Ciise Somaliland iyo Soomaaliya buu ka horreeyey. Waxaa weeye 500 oo sannadood iyo wax ka fog weeye. Gawladii. Buugga Ismaaciil Cumar Geele waa soo buufiyo, Canfartiiba ayaa waxaa la ku qaylisay. Laakiin Saylac dee intaasoo ugaasoo Ciise abaa lagu caleema saara gawladii. Yaani moodin Ciise in laga sheeganayo meesha. Ha yimaadaan baan leedahay. Buuggana dee dowladdu ha joogto, goobjooga ka noqoto. Wixii dee rabash wadana go-aan ha ka gaadho. Laakiin buuggaa in la sii daayo ayaa meesha taalla. Buugga Ciise dee Soomaaliya ku noqon mayno, Somalilandna kaga noqon mayno. Gawladii. Dee waxa weeye buugga Ciise Dee in wakti badan lagu lumiyaan.
Wanaan waqti badan lagu lumay. Dee haa, ninkii aad Cabdalle aad saaxiibada ahaydeen.
Cabdalle ile mas-uuliyadda aniga ay saaran, isaga ma saare. Isaga way ka culustahay dadka saaran.
Waa run.
Bilaayo ay awr dhashaa buu dee isleeyahay.
Waa inuu wax badan ka taxadiro.
Markaa arrinta uu korkaxaadiyo.
Haa.
Kolley saadkana wax lagu soo geliyey. Imsaad ka qaada horta, Cali?
Dee.
Cabdalla, imsaad ka qaada?
Taasuu shu'uun daakhiliya. Miyaan ku weydiiyey beri biyo baanka lacagtaad ka qaaday adigu?
Waxba kama qaadan anu, waxaas waa faraguudkooda.
Dee horta markaa waxaad doonaysaa inaad jeebkayga soo saarto. Dee nin weyn lama yidhaahdo. Jeebkaaga horta run lagama sheego, aan kuu sheege. Waxaa jeebka la yidhaahdo runna lagama sheego, beenna lagama sheego. Waa bayna alrajaa'i waalkhoof.
Waaya, caawa waxaan maqlayay halkaa Saylac ku beegan dhinacii xadka Etoobiya iyo dhinacii Jabuuti labada waa la xidhayaa. Muxuu talow taxadarkaasi yahay?
War adeer, waxaa loo xidhayaan kuu sheegayaa. Labada qola midna inaanay wax nagaga iman baa dee laga taxadiraya. Oo aanay Jabuutina cid soo dirsan, Itoobiyana cid soo dirsan. Ciisaha meesha marayaana waa ciisii laga soo eriyaday Dirdhabe iyo meeshii la odhan jiray Cundhufta ayaa halkan soo doorbida oo halka kan yimi. Gawladii iyagana waxay wadaan soo bandhigaanu leenaha. Marka ay soo bandhigaane ay halkaa ka hadlaana, dee waa oreer sanad iyo kala tega weyi. Maxay ka hadlayaan kale?
Waxaa miidiyaha ka soo hadlay iyagoo cabanaya la arkay nimankii SSB ka wakiilka ahaa ee weliba qurbaha ee baabuurta dee qoryaha la saaray iibiyey. Nimankii waxay yidhahdeen, madaxweyne, arrintii qaramaynta ciidanka meel kasta waad kaga faanta, Carab baad ugu faanta, oo Ingiriis baad ugu faanta, oo Taiwan baad ugu faanta, waxaanaad ku faanayso dayntoodii namaad siin buu yidhi. Bal arrintaa ka warran, Calow, saad u aragtaa?
Arrintaasu waxba kama noolaa imika. Wax shuruudahoo ku xidhnaana dee ma jirin. Raggii wareejiyey ayuunbaa dee maalin walba qaarkood soo hadlaya. Anigu dadkii ka soo horjeeday baan ahaa.
Markii la wareejinaya ciidanka?
Haa. Markii dee lagu dhawaaqayna waa taageera. Raggii wareejiyey dee laba qolay noqdeen. Dee qola ka faa'iiday iyo qola khasaartay, dee labadaasay noqdeen. Raggii ku tabcay tacabka ugu badan lahaa, nimanka imika media ka hadlaya ee xagga qurbaa jooga, dee wan bay ahaayeen oo cid waxba kuma darsan. Iyagay ahaayeen dadkii ciidanka iyo raashinka iyo rasaasta iyo saaradda dee raggii keenay iyagay ahaayeen. Raggii cadowgay naga dhiciyeyna iyagay ahaayeen. Raggii aanu dee aanu maxaan ku dhahdaye aanu iska hadlaynay dena dee iyagay ahaayeen. Waxay qaldameen oo keliya waxay noqota waxaa meesha khaldantay oo weli waxa weeye inay waddadii hore u raacaanoo cidda ay u wakiilanayaan ayay hubsan waayeen. Dee in badan baa waxaan ku iri, war wixiina dee subad u yeela, wixiina subad u yeela. Ragga geed uga soo wareegin oo ka soo horjeeday oo la dagaalamayey oo maxaan ku dhahdaye Aan tacab gashan oo Habar Jecel dhexdeeda kala furfurayey Oo maxaan ku dhahay isku dilayey oo marka qola la weeraro lahaa ha u gurmanina, kuwii baa ku magac doontay.
aan tacab bagashan. ayaa tirsaday. Kuwaasi waa kuwee dee markaa?
Waan ku sheegi doonaa, dhegeyso. Waa kuwaad garanaysa, maxaad horta ii xijisaa? Kuwii baa ku magac doontay. Kuwii baana wax ku helay, baabuur ku helay, hoteella ku helay, mashaariic ku helay. Ilaahay mahadii jooga dowladdii. Weligiin dee qoladiinaasu si wanaagsan baa u shaqaysaane. Dee waxa weeye wan weyn baa subag ku shubtaan.
Masaadinta
ama nin qada haysta qada ugu dartaa.
Nimankii salaadiintu iyagu hudheeladoodii bay ku dhex jiraan, ka waran?
Dee waa hudheelay ku heleen oo baabuur wada cusub bay ku heleen oo wasiiro loo magacaabay ku heleen oo agaasimayaal loo magacaabay ku heleen oo waxa alaale wax kasta way ku heleen.
Waay, aduu Muuse waa kii berigeediga cidlada kaaga tegay maalinkii dhaweytoodigi library ku qabtay, maxaad is tidhahdeen?
Muuse? Muuse waxaan ku idhi, dadka waad karaamayso, dadku dee wixii ay kaa galeen ayay maanta dhaxalkeedii hayaan. Nin walba beerkaa loo galo wuu rafanaya. Waxba kuma noola.
Somaliland bay daba
Waa mid jiifa iyo mid matuula oo taagan. Gowladii dee ninka madaxdaana haddii laga hor yimaado si xun loola dagaalamo, dee inkaar baa dhacdaa. Taana dadka u ducee baan ku idhi. Hadalka waan ku celceliyey, haya buu igu yidhi. Waa aqbalay wallahi.
Soo kii markuu yidhi waa naga tag, dadka ma habaarnaa anagu caawa maxaa?
War horta ma ninka yaa iga qabanaya buu yidhi, waa ninka yidhi dadku habaaraa.
Haye, uu kaftamayo.
Anigu waxaan ku yidhi, madaxweyne, kuwa dad baad habaartaa. Waad u aamusta, haddaad u aamusto ninka hadimada kaa gala, haddaad u aamusto ninkaa inaad dishay soo mogiyo cidhibtiisa.
Waa run, aad iyo aad.
Ya.
Dee kolley markaa meesha
Laakiin ninka dan kale waa loo jawaabaa. Gawdhe. Waxbaa ka khafiifaya dee isagu inoo aamusa.
Kamarado badan baa kugu foorarayay, kolley beertaa lagu balamiye, goormaad u tegeysaa quraace?
Waanane kala dee laba kala inagoo de kala qorshaabay.
Inaan maalintaa iga tegay muse
Ma tega, isma raaci karaba.
Waayo?
Iyo waxa weeye siyaasaddeenu meelba Aa.
uma wada jeedo. Waaye.
Mar haddii aanay meel wada soconna, dee hadhowto waxaa
War anigu waa soo salaamaya, wayd ka soo baxaya, waxaad idinku isku odhanaysaa, waxay soo siinaysaa.
May, waxaa hadhowto waxaad soo daynaysaa barnaamijyo kuwa cadiid oo kale abaad hadhow soo daynaysaa.
Waay oo Oo qarxis miidhana.
markaa looma baahna. Waa qarxis miidhan.
Qodobka barnaamijkeena ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga ka ah, nin ka soo jeeda beesha Arab, Cabdixakiim baa la dhahaa. Hay-adda shaqaalahana ku-xigeen buu ka ahaan jiray. Ninkii beeshii aad afhayeenka u ahaydee wixii aad shubi jirtay adigu 10-ka sano ayuu maanta meeg buu kaa daba qaatay. Beesha Habar Awal, gobta Somaliland, furaha dalkaba iyadaa haysa, xisbigii kaa waa idin marti buu yidhi, niyo wuxuu hadal wadaba. Bal arrintaa ka warran.
Wuxuu yidhi halaad tidhi wacaysow naf baa kaa halaadhalina buu yidhi. Halaad tidhi wacaysow naf baa kaa halaadhalin, waarka iyo ninkaa walinaya aadna waa uga naxa. Waxaa la yidhi beri baa waxa dhacday nin idoora ayaa waxaa la yidhi isagoo waddankaa Ogaadeen ku dego maraya oo baadidoon dee balasla ah, balasla la yidhaha markaad baadidoonka aad meel wax ka ogeyn oo geel dee geel ka baxsaday, geel kaliileedoo soconaya ayaa habeen markii waxa u yimi, wuxuu yimi baa la yidhi nin Ogaadeen oo ayuu saqdi dhexe u yimi, halkan agtiisa ku dhaco. Ninkii baa dee ninkii saa u eegay, ninkii wax allaale wuxuu hayaa, geeliina waa la maaliyo xoolihii. Odaynakiibu ku yiri, waryaa aabba hasha cadhoolo ahayd ma la maala? Markaasuu yidhi maya, hashu laba naas waa cadhoole, labana dee way waxbaa ka dhiiqaya. Labadii buu usoo lisay oo adigu waxoogaa buu keenay, uu soo jeeyey. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waryaa hooyo dee naftu ku qabtay moogta, miyaad islahayd buu yidhi hasha ninka Ogaadeen ka cadhoolowday ayaa wax ku yeelaysa ma isleedahay buu yidhi. Inama istiri buu yidhi hashii ninka Ogaadeen ka cadhoolowday ayaa wax ku yeeli adoo idooladii ilaa isku meelba ma naale.
Inaa illa meel buu kaga soo baxay waaye.
Xikmad weyn bay dee noqotaa kawladii.
Maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa inanka dee fariin baa lasoo faray ninka ka weyne Musanewga mala yimi.
Yaa dee fariinta soo faray?
Dee ninka cas, maxaad horta indhaa isaga ridaa?
Ninka cas xisbiga kaa guddoomiyaha ka ah. Haddaa ku fahmay. Waaye.
Ninka cas baa horta arrinta soo faray. Maalintuu waanu waxba la hadhay ee tiiqtiiqsanayey ee dadka istusayey, maxaan ku dhahdaa, wuxuu doona samaynayey, miyuu islaa reerkaa waxbaa kaaga xidhmaya?
Ni waa runta, reerka islaameed tolo meed baahanaysa.
Wallaahi oo bilaahi kawladii. Maantay jiq ku tahay, jiq. Maantay jiq ku tahayoo Xaggii warde bahashu waa wasakh weeye.
Siyaasaddu adagka. Ha, wasakh weeye.
Xaggii kalena leewarkaa lagu soo caraarta kawladii. Halkana weji uma yaalo intaad noolahay inaad hal cod ka hesho halkaa, ama Arab soo mar, ama Ciidagalo soo far, ama yarka Gumbuur soo lugo habay iyada qalbigaaga iyo maskaxdaada. Yaa waxaan ku leeyahay dib u liq cadhubtaada, dib u liq baan ku leeyahay ninka caso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.